Maalmaha lasoo dhaafay iyo xataa ilaa bishan hadda lagu jiro lasoo dhaafay, suuqa meel u dhaqaaqayna sida dadka qaarkood ay soo qoraayeen. Waa macquul warkaas war jir wey. Aniga kula hadla traderyan kale waa jiraan dhaqaaqeen, qaarkoodna weli ila meeraysa ku jiraan. Marka waa inaad ogaataa horta suuqa volumekiisa meesha laga fiiriyo. Suuqa forex meel volume uu leeyahay. Marka waa inaad ku xisaabtantaa lacagtan dhaqdhaqaaqeeda iyo xaaladeeda. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa lacag aad correction dheer ku jirtay oo tiri impulsive dheeran. Dadka qaar isna strategy nooca isticmaalo, impulsigan wax ka qabsanaya. Impulsiga laga yaaba marka inuu waqti qaato oo meeshii TP da gaari waayo ila meereyso. Marka markaas camal waxaa weeye hal shay baa garab ku siin karo oo ah in aad leedahay exit indicator, wax suuqa kaa bixiyo. Suuqa wax kusoo geli waad leedahay, laakiin wax kaa bixiyo ma haysatid. Maxaa kugu waca hawshaas? Miyaan lagu barin mentorkaada? Miyaan kuu sheegin oo ku dhihin suuqa qaar meel baa looga baxaa? Mise waxaad leedahay support and resistance iyo meel iyo price level meel uu tegi doonaa sugaysaa inuu gaaro halkaas? I don't think in macquul in meesoo gaari waayo suuqa la meereyso, correction inuu gaar laga yaabaa. Weliba hadda waxaa weeye holiday lagu jiraa December, saasay tahay. Lacagaha qaar waa dhaqaaqaan hadda. Lacagaheed lasoo dhaafay, maalminta lasoo dhaafay, lacagaha zaid dhaqaaqeen. Lacagaha JPY da newsyaal soo baxay zaid ugu dhaqaaqeen. Qofkii rabo euro JPY lacagahaas ha fiiriyo say u dhaqaaqeen, iyo AUD JPY lacagahaas adaa yaabaya say u dhaqaaqayaan si waale. Markuu news soo baxay, kulley ragga news ka trade gareyn jiray waa ka faa'iideen. Ani news kama trade gareeyo. News I avoid at all cost. Hadduu lacagta news ka soo baxayo waa ka leexdaa. Haddii aan ku jiro lacagtaas oo news ka soo baxay oo horey aan ugu jiro, should have two phases. Haddii weji ugu horeeya, haddii lacagtaas TP da ay ku dhicin balse meel dhexe sii marayso, toosaan uga baxaa. Xataa exit indicator inuu ka baxay dhahma suug waa ka baxaa. Haddii laakiin lacagtaas TP hore taabatay, half trade kale uu sii socdo, trailing stop ama break even aan taaganahay, waa lacagtaas waxaa weye kama baxa, waa hayaa unless, waayo I know trailing stop markaan joogo lacagtan hadday soo noqoto, markay ugu badanta trailing stop ku dhici kartaa, already ana profit aan ku jiraa. Marka saasa marka loo isticmaalaa waxay markay suuqu dhaqaaq lahayn. Suuqa haddii aad leedahay dhaqaaqiisa niyo iyo volumekiisana, halkan koran kusoo dhigaya meeshaan ama qaybta hoosaan ku dhigaya commentiga, linkaas ku dhufo, website tag. Websitekaas wax kalaa ka fiirin, lambarka meesha ku qoran bas ka fiirs. Lambarkaas hadduu 6 ka hooseeyo ama 7, let me say 7 hadduu ka koreeyo, full risk waa qaadan karta mar walbo. Suuqa dhaqaaq fiican waa la yeelanaya lacagtaas. Haddii laakiin lambarkaas uu ka hooseeyo 6 uu ka hooseeyo, mar walba isku day inaad less risk qaadatid. Tusaalahaan inta 1% qaadan lahayd, 0.5% oo wixii kaleete oo risk qaado, si micnaha ay kaleete lacagtaa mar walba safe iskaga ahaato. Suuqana dee intee hadhow markuu trending bilowdo lugaad ka xirnaanaysaa, waayo already 2% ama 1% ku jirtaa. Tradeyo badan dhaqaaqayo, lacaga badan waxa weye move sameynayo, mana geli kartid, waayo haddii riskigaada si hore aan kugu sheegay aad u xisaabsatay, waddo kuma furna ku gashid, accountkaadana inaad iska gubtid qof diyaar waa maaha. Wax macquul dadka qaar waxay ma arkaya dhahayaan $200 account ku jirto, 2% wax laga maqan kara. Waayo $200 adii ugu fikiraysa inaad lacag badan uga samaysid? $200 markaa ka samaynaysa waa inaad sida leedahay psychologygaada aad dhisaysid. Waayo $200 marka meesha ku jirto waxaa xoogga saaraysaa in real account markay micnaha ay meesha ku jirto iyo demo account farqa u dhexeeye, in psychology ahaan maskaxda aad dhisaysid iyo money managementgaada. Haddii marka $200 aad meel ka keeni weysid, 2000 maa meel ka keenaysaa? I don't think. Waayo waad 5% ama 10% qaadatay. 5% drawdown haddaad hal mar oo inta qaata kaaga dhaco, 5%kaas see kusoo celinaysaa kulata? Balse ku tar ma waxa weeye leverage fara badan qaadanaysaa, over trading maa sameynaysaa, you go and waxa weeye losskaada ceersanaysaa, maanta maasaa daba joogaysaa. Mentality u baahanta meeshaan. Technical analysis wax yaray ka tahay forex. Midda aan iga qor, technical analysis forex wax yaray ka tahay. Meesha ugu badan lagu kala tagay waa trading psychology iyo money management. Macquul mentorkaada ama ninka forexku baraya ama qofku uu ahaado wixii qofku baray in strategy walba ood ka baratid in aad isticmaashid, laakiin weli asaga profit sameynaya, laakiin adigu waad ku khasaaraysaa. Waayo wax macquul adiga markii dhanka stop losska lasoo aado in wadnaha ku gariiro oo iskaga baxday, laakiin asaga waxaa weeye he believes psychologyga u dhisan asaga, laakiin asaga psychology kuma dhisi karo. Taas waxaa weeye and you cannot hold your hand markii aad trade garinaysa, gacanta kuma qaban karo. Marka meesha ku waa meeshaas, saas oo la soco.